Heelanahay in xabad joojin laga hirgeliyo marinka Gaza. Waa sida keliya oo aanu maxaabiisteenna ku hanan karno, xataa haddii ururka Xamaas ay Gaza kasii talinayaan. Ciidankii ugu quwadda weynaa Bariga Dhexe, hubka casriga ee dunidu ay ka yaaban tahay haysta iyo teknolojiyadda, mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey oo ayagu markaa saxaafadda si sira ola hadlay iyo kuwa si bareera ola hadlayba ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Wakhtigiina qaaliga waanu idinkaga mahad celinaynaa. Jariiradda caanka ee New York Times ayaa daabacday maqaal aad u dheer oo ka dhan Israa'iil iyo hoggaanka sare ee Israa'iil, weliba gaar ahaan Netanyahu. Waxa ayna jariiraddu soo xiganaysaa lix ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil oo haatan xil haysa iyo kuwo kale oo aan la cayiminin tiradooda oo horey uga tirsanaan jiray laamaha ammaanka, oo gebi ahaanba isku fikrad ah in dagaalka Gaza la joojiyo, maxaabiistana lagu soo dayn karo oo keliya, ama fursadda ay haystaan ay tahay oo keliya maxaabiista lagu soo daynayo xabadoo la joojiyo. Haddaba maqaalka ay jariiradu qortay nuxurkiisa aan idinku soo koobaya insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socda. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Halkani waa Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan sharaf iyo karaama ayaan idiin haynaa. Aynu ku bilowna haddaba. Jariirada New York Times ayaa la hadashay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Israa'iiliyiinta ee dagaalka haatan ku jirta. Waxa ayna jariiradda u sheegeen in ay doonayaan in xabadda la joojiyo, sida keliya ee ay kusoo daysan karaan dadka laga soo afduubay 7dii bishii Oktoobar 2023kiina ay tahay xabadda oo la joojiyo. Su-aashaas koowaad ama qodobkaas koowaad inaanu dul istaagno, daawadayaal, waa daruuri. Quwaddii dunida ugu weyneyd, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayaa leh waxaynu doonaynaa xabadda in la joojiyo. Waa qodob. 9 bilood kadib aysan u suurtagelin maxaabiistooda inay soo daystaan, Xamaasna ay ka takhalusaan. Haatan waxa ay taagan yihiin ama leeyihiin waxaynu doonaynaa xabadda in la joojiyo. Waa qodobe meel inoo dhig. Qodobka labaad ee mudan in la dul istaago waxa ay tahay inay leeyihiin sida keliya oo aynu ku soo daysan karna maxaabiista waxa ay tahay in markaas xabad joojin Gaza laga hirgeliyo. Netanyahuna waxa uu lahaa 9kii biloodoo lasoo dhaafay qori caaradii ayaan kusoo daysanaya. Ayagu waxay leeyihiin the only chance we have, fursadda keliya oo aynu haysano waa xabadoo la joojiyo. Eg, jariiraddu erayadan iskama qoraysa si ay dhagaha dadka ugu raaxayso. Nimankan saraakiisha militariga ee la waraystay erayadan macnaha ay leeyihiin way garanayaan. Marka uu saraakiil 7 ah, 6 ah, 8 ah, 10 ah ay leeyihiin the only chance aanu haysano, wax weyn ayay kuu sheegaysaa oo waxa saxaafadda loo sheegaya ka duwan. Waayahay, fursadda keliya aan haysana ayay yidhahdeen waa qodobka labaade aynu rumaysan lahay inaanu kusoo daysan karno maxaabiisteenna waa xabadoo la joojiyo. Qori caaladii baan kusoo daysanaynaa, iyagu ma lahan. Taas waa Netanyahu. Qaybta dambe iyo baraarugiisa waynu imaan doonaa. Saddex, arrintaana waxay sababaysaa ayay leeyihiin xabadda oo Gaza la joojiyo inay suurtogeliso dagaalka Xisbullah inuusan qarxinin. Xisbullah dagaalkiisu inuusan qarxinin oo la xakameeyo ayay sahlaysaa. Xataa aan idinla hadlayo, warbaahinta Aljaziira maqaal kooban ay qortay ayaa lagu sheegay in Xisbullah ay yidhaahdeen haddii dagaalka Gaza lasoo afjaro, daqiiqada ku xigta ayaan anaguna joojinaynaa oo qoryaheenna afka qabanaynaa iyo madaafiicdeena kala duwan, iyadoon haba yaraatee wax wada hadala Israa'iil la dhex marinin. Umaba baahna inaanu wada hadalno. Gaza xabadda ka jooji, annaguna qoriga afkaanu qabanaynaa. End of story. Sheekadu halkaa ayay ku gabagaboobaysaa. Saraakiishaana waxa ay leeyihiin markay khibradooda, fikradooda iyo weliba aqoontooda ay kaalmaysteen, haddii dagaalka Gaza la joojiyo, maxaabiistaa noo suurtagelaysa inaanu soo furanno iyo dagaalka Xisbullah inuusan qarxin oo laga hortago. Halkaa waxaad ku haysaa saddex qodob. Qodobka afraad, saan horeba idinkugu sheegay, jariirada New York Times waxay soo xigatay lix ka mid ah current Israeli officials, mas-uuliyiin ciidamada Israa'iil ka tirsan oo haatan xilka haya iyo kuwo kale oo horey uga tirsanaan jiray oo aan tiradooda la cayiminin. Waxa ayna intaas ku dareen oo ay sheegeen faa'iidooyin fara badan inay Israa'iil ugugu jirto oo isbarkan arrintan oo lasoo afjaro, dagaalka Gaza oo la joojiyo, ayaga faa'iida ugu jirto. Kow, waxa ay yidhaahdeen marka ugu horeysa dagaalka oo lasoo afjaro waxau noo sahlayaa maxaabiista inaan soo daysano. Laba, waxa ay yidhaahdeen faa'iidada kale oo aynu ka helaynaa waxa ay tahay Sidaan horeyba usoo sheegnay, dagaalka Xisbullah inuusan qarxinin. Saddex, ciidamada Israa'iil oo Qaza muddo dheer ka dagaalamayey, dee maalaha la iska waraabinayay, la isma salaamay, waad garanaysaa, in ay markaas helaan fursad ay ku nastaan. Oo haddii uu dagaalka Xisbullah uu qarxo, waa haddii garo, ayagu dooni maayaan inuu qarxo, sidaan horey usoo sheegnay, ay ciidamadaasu markaas ay helaan fursad ay markaa isku diyaariyaan oo ay ku nastaan. Dhowaan ayay ahayd markaanu halkan idinkaga soo daynay sargaal waraysi lala yeeshay oo sare oo yiri ciidamadii Israa'iil ee kaydka ahaa ee mar iyo laba ka dagaalamay marinka Gaza, markii kale oo loo yeeray saddexaad waxay yidhahdeen waa naga taga, dooni mayno inaanu dagaalka aadnay, oo waxay diideen kuwii kaydka ahaa inay dagaalka ka qayb galaan, ayuu yidhi. Qodobada kale ee arrintan ku jirta ee muhiimkaa sida gaarka ah daawadayaasha Brit Somali TV aan ugu soo xullay waxaa ka mid ah in ay intaas ku dareen arrintaanu, jariiradu ay ku dartay arrintaanu inay tahay major shift. Mar kale erayadan inaanu dul istaagno waa daruuri. Isbeddel weyn oo la taaban karo siday ciidamada Israa'iiliintu wax u arkayeen inaysan haatan haba yaraatee aysan u arkaynin, oo ay arkeen dagaal aan hadaf lahayn, yool lahayn, oo haba yaraatee wax qorshaa u leeyahay uusan jirinin, oo markaas Netanyahu uu garwadeenka yahay. Ciidamadu waxa ay arkeen, ayay jariiradu leedahay, waxa ay qaadeen, ayay yidhaahdeen major shift. Fikirkoodii iyo siday u dagaalamayeen iyo waxay ku dagaalamayeen iyo ujeedaday u dagaalamayeen oo dhan ayaa isbedeshay. Waxa hartay oo keliya ayaa la odhan karaa, ayay leeyihiin dadka amniga ka faallooda, inay inta soo istaagaan dhahaan qoryahan u dhigana, dagaalkana geli mayno. Halkaa ayay xaaladdu taagan tahay. Laakiin askari waa kii amar qaato. Soomaalidu waxay tidhahdaa amar dowla mudeec, ninkii diidana hee waa yahay. Dagaalku haba yaraatee wax qorshaa inuusan lahayn. Jariiraddu waxay kale oo soo xigatay, dhegeysa ninkan. Ninkaanu waxa weeyaan waa national security advisor, waa la taliyihii dhinaca ammaanka ee Israa'iil. Aylon Hulat ayaa la yidhahdaa. Waa nin powerful ah, caanna ka ah siyaasadda Israa'iil, aadna loo yaqaano. Waa ninkan haatan idiin muuqda ayaa jariiraddu ay waraysatay. Waxaana idinkugu soo gudbiyey muuqaalkiisa Netanyahu ayaanu qeybta dambe ugu tegin inuu leeyahay dadka la waraystay lama yaqaano. Ninkaanu waa la taliyihii dhinaca ammaanka ee Israa'iil. Waxaa la yidhahdaa Aylon Hulat ayaa la yidhahdaa. Waxa uu yidhi militariga Israa'iil, jariiraddaa waraysatay, dadka sida publica u hadlay ayuu ku jiraa. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iil waxay taageero buuxa u hayaan hostageka ama maxaabiista la haysto, waxayna doonayaan xabad joojin. Xabad joojin ayay doonayaan oo in xabadda la joojiyo ayay raalli ka yihiin oo ay diyaar u yihiin. Intaasoo kale kuma daranin, sir kale oo aynan horey u ogeyn ayuu sheegay. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu hubkoodu waa gabaabsi. Iga hay qodobka, hubka ciidamada Israa'iiliyiintu ay haystaan waa gabaabsi ayuu yidhi. They have less ammunitions, hub yar ayay haystaan oo u haray, is the actual wording ereyaduu yidhi. Laba, waxa uu kaloo intaa ku daray, wuxuu yidhi spare partiga ama agabka ciidamadu ay haystaan ee haddii ahaan lahayd kuwa gaadiidka iyo kuwa kale ee hubka lagu farsameeyo, intuba waa gabaabsi, oo haddii gaadiidka ay wataan taayirku banjaro ama matoorku uu qarxo ama steerinka gawaarida ay wataan meeshay ka yimaadeen dib ay ugu noqdaan oo ay qarrimaan, wax lagu farsameeyo ma haysano oo fara badan ayuu yidhi, gabaabsi. Waxaad garan kartaa marka uu sidaas leeyahay, qodobo kalena waa noo soo socdaane, Xisbullah inay halkaa marayso hub halisna ay tahay. Waayahay, muddo dheerna ay diyaar garoobaysay. Qodobka saddexaad uu ku daray waxa ay tahay, waxa uu yidhi energyga ciidamada Israa'iil ay u hayaan dagaalka iyo xaaladoodu meeshay marayso waa gabaabsi ayuu yidhi, oo batarigoodu waaba gaaban yahay ayuu ku yidhi. Waxa saas odhanaya waa national security advisor, la taliyihii dhinaca ammaanka ee Israa'iil, Master Holland, ninkan haatan idin tusay. Sidaas awgeed waxa uu soo jeedshay in ay habboon tahay ayuu yidhi, inay daruuri tahay aan laga maarmaynin in haatan xabad joojinta Gaza la hirgeliyo haddii dagaalka Xisbullah uu qarxo, si aynu ugu diyaar garowno. Waxa uu ninkaanu hoga tusaaleynayaa Xisbullah inay adag tahay in loo barbar dhigo oo Xamaas ka hub iyo xoog badan intaba, daruurina ay tahay markaas in loo diyaar garoobo haddii ay ku kalifto. Laakiin waxa ay kulligood isku wada waafaqsan yihiin in xabadda la joojiyo, sida keliya oo lagu soo furan kara maxaabiistana ay tahay in markaas xabadda la joojiyo ayay leeyihiin. Arrintaanu markii ay jariiradda New York Times ay daabacday ayaa Netanyahu waagii u baryay. Hadda Ayaan kooyay haddaad maqli jirtay, hadda ayuu kooyay. Waxa uuna ku leeyahay, amaan idhaahdee, goor geelii xeradii ka diday oo saqdii dhexe xalay la miray ayuu xeradii oo maran oo dasaaraya. Sidaasoo kale ayay ka dhigan tahay luqadda remiiga. Waayahay, waxa uu yidhi anagu diyaar ayaanu nahay. Dadka ka hadlay saxaafadda la hadlay, New York Times la hadlayna, dad aan anagu garanayna ma aha, waxaana naga go'an, ayuu yidhi. Waa suu hadalka u dhigaya, soo afjaridda, soo deynta maxaabiista, qori caaradii inaan kusoo daysano iyo Xamaas inaan ka takhalusno. 9 bilood kadib, ciidamadii dagaalka hogaaminayey ee haatan ka tirsanaa lix ka mida oo jariiradu ay soo xigatay waxa ay leeyihiin xabadda in la joojiyo ayaanu maxaabiista kusoo dayn karnaa. Labadooda ayaa saxsan. Dib aan kuu celiyay 7 cisho ka hor, halkaan Brit Somali TV waxaan idiin soo gudbinay hadalkii afhayeenka ciidamada Israa'iil ee Admiral Daniel Hagari, ninka la yidhaahda afhayeenka ciidamada Israa'iil ah. Waxa uu yidhi Xamaas ayaynu ka adkaanaynaa oo baabi'inaynaa waxay la mid tahay shacabka oo indhaha ciid loogaga sayriyo, indhaha ayaa la iska camaynaya, maqli jirtay, ayay la mid tahay, ayuu yidhi. Xamaas waxa ay ku dhex milmeen, ayuu yidhi, shacabka, waana xisbi. Ereyadiisii weeyaan. La taliyihii afhayeenkii ciidamada Israa'iil ayaa saasa. Wax yar kadib ayay markaa wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxay soo saartay warbixintaa mar lidku ah oo laleeyahay hadalka saas ma ahayn iyo adigu waa la qurxinaya. Calaa kulli xaal, New York Times ayaa arrintan qoraysa, sida oo kale warbaahinta Israa'iil oo dhan baa qoraysa. Brit Somali TV-na, maadaama anaku idinkaan idiin adeegno, waxaanu idinkugu soo xullay maqaalkan ay New York Times qortay inaan ogaano waxa daaha dabadiisa ka socda, idinkoo guryihiina iyo danihiina ku jira. Waxaan rabaa intaan idinka tegin, daawadayaal, inaan idin xasuusiyo laba qodob. Ciidankii ugu awoodda badnaa, sida la sheegay, ee Bariga Dhexe Israa'iil weeyaan. Waxaynu ognahay 13-kii iyo 14-kii bishii Abril 2024-ka, sanadkan haatan aanu ku jirno, weerarkii ay qaaday dowladda Iiraan oo weji cusub oo hor la keenay, kii ay qaaday 7-dii bishii Oktoobar ee ururka Xamaas ay qaadeen, oo markaas dad 700 ilaa 800 oo shacab ah ay ku dileen, 250-na ay soo furteen, iyo kuwo markaa amniga ka tirsanaabaa lagu dilay. Labadaas arrimoodba waxa ay gorgoriyeen ammaanka Israa'iil oo sidii loo haystay aan ahayn, hadday ahaan lahayd dhinaca tiknolojiyadda, hadday ahaan lahayd dhinaca cududa military. Labaduba waxa ay tijaabiyeen, ayaa la leeyahay, ay gorgortay, ay tijaabiyeen ammaanka Israa'iil. Now ciidamadii dagaalka hogaaminayay ayaa leh sida keliya oo aynu kusoo furan karno maxaabiisteenu waxay tahay xabad joojin. Netanyahu wuxuu rabaa inuu xabad joojinta wado, waxaana la sheegayaa in uu sugayo bisha November doorashada ka dhacaysa dalka Maraykanka. Ninkii la taliyaha wuxuu yidhi ammunitionkeenu waa hooseeya, agabka military aanu haysano, hubka aanu haysano waa liitaa, hoos ayuu u socdaa, ayuu yidhi, oo in nagu filan ma haysano. Spare partigeenu hoos ayuu socdaa, energyga ciidamada hoos ayuu socdaa. Nooma uusan sheegin in moraalka ciidanku meesha uu marayo oo qeyb weyn oo dagaalka ka mid ah. Daawadayaal, haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta si articlekan iyo kuwo kaloo xiisana aysan idiin seeginin, iyo weliba barnaamijyada kale halkaan aanu soo gelinay ku saabsan dadkeenna iyo dalkeenna hooyo. Adigana aysan waxba kuu seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina nugu faano. Kaala iska arag. Waayahay.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.